Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka saacadda Hirshabelle TV. Munaasabad lagu weyneynayo 10 sano guuradii kasoo wareegatay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Inta ay munaasabada socotay ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ka hadlay waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya soo garab istaagtay, islamarkaana ay mudan tahay in lagu abaalmariyo. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay kamid tahay dowladaha saaxiibada dhowla ah Soomaaliya, islamarkaana ka caawiya dhinacyada horumarinta amniga iyo weliba dhaqaalaha. Waxaana munaasabadani ay noqonaysaa tii ugu horeysay ee lagu qabto magaalada Muqdisho, islamarkaana loo xilsaaro guddi ka shaqeeya qabanqaabada munaasabadani maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintii ka hadashay goobta ayaa waxa ay ka hadleen xiriirka qotada dheer ee ka wada dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa waxa uu kormeeray safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi Masar. Waxaana uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, iyagoo ka wada hadlay xaaladda guud ee Soomaalida ku nool dalkaasi Masar. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu madaxda safaaradda ku ammaanay howsha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Masar. Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi, safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey soo dhaweynta iyo weliba booqashada uu ku tagay xarunta safaaradda. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay ka warbixisay kiisaska xaaladda caafimaad ee COVID-19, waxaana 48-kii saac ee lasoo dhaafay la sheegay in cudurka COVID-19 ay u geeriyooteen shan ruux oo islamarkaana laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa sheegtay in maalmihii lasoo dhaafay uu soo xoogeysanayay faafidda xanuunka COVID-19, loona baahan yahay in laga taxadaro. Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxa ay maalmihii ugu dambeeyey magaaladaasi ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaaladaasi. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Hirshabelle oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay u diyaargaroobeen sugidda amniga goobaha ay ka dhaceyso doorashada, waxaana uu shacabka ku nool magaalada Beledweyne ugu baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka magaaladaasi si loo sugo ammaanka guud ee magaalada. Waxaana magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan laga dareemayaa u diyaargarowgii ugu dambeeyay ku aadan doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay ku qulqulayaan musharaxiin u taagan baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka qorshaha waxbarashada gobolka Banaadir ee 5ta sano ee soo socota. Kulanka oo socday muddo 3 cisho ayaa si weyn looga lafguray qorshaha waxbarashada gobolka Banaadir, islamarkaana waxaa la sheegay in qorshahan uu yahay mid lagu shaqeyn doono 5ta sano ee soo socota ee ku aadan waxbarashada weliba horumarinta gobolkaasi Banaadir. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay booqatay xerayaasha barakac ee ku yaala degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan, oo maalmihii ugu dambeeyey laga soo sheegayay xaalad nololeed tii ugu darneyd oo ka jirta barakacyaashaasi. Wasiirada oo ay la socdeen xubno ka tirsan hay-adaha bixiya gargaarka ayaa waxa ay kormeertay barakacyaasha ku yaala degmada Buuloburte, iyadoo indhindeynaysa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku nool barakacyaashaasi. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana sheegtay in wasaaraddeeda ay wax badan ka qaban doonto xaaladaha dhibaatooyin ee ka jira degmada Buuloburte iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo Soomaaliyaba.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda Hirshabelle, Doctor Muxidiin Mukhtaar, ayaa waxa uu bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ugu digay faafidda xanuunka COVID-19 oo maalmihii ugu dambeeyey kusoo labakacleynayay Soomaaliya. Waxaana uu wasiiru dowlaha u sheegay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Hirshabelle, in ay ka digtoonaadaan goobaha ay bulshada isugu yimaadaan si looga hortago faafidda xanuunka COVID-19. Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynaya warka saacadda. Anigoo Xamdidhool ay idinla socodsiinaysay. Intaa war noocan oo kale ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.